Xoojinta suugaanta iyo dhalinyarada see lagu baraarujin?
Marka koowaad waxaan rabaa horta xusuusin yar inaan ka faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed. Xusuusintaas waxay ku saabsan tahay nabadda, colaadda iyo suugaanta. Nabadda indhaha markii aan kala qaaday reerkeenna qofka yimaad wuxuu lahaa reerku nabad ma sheegay. Aabbahay waxaa la lahaa nabad ma la sheegay. Awowey qofku yimaad wuxuu lahaa nabad ma la sheegay. Weligeedba horta Soomaaliya nabaday raadinaysay. Dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada maanta horta nabadda inay gacanta ku qabtaan waa loo baahan yahay. Xusuusinta labaad waxaa weeye dalkeenna nimcaa fadhida. Aabbahay waa lahaa, aabbihiis waa lahaa, kii ka sii horreeye waa lahaa. Nimcadan uun fadhidan cidi arkaynin ama aan la soo baxno ama aan adduunka uga wareegno. Yacni wax bini aadan inaa dalkayga nimcaa fadhisa, dahab baa yaalla, waa laga qaxaya, waa laga cararaya. Markaasaa mid buuraha korkooda yacni baaldi ku waraabiyaa loo tuugsi tegaya. Taasna waa muhiim. Suugaantu waa seef laba af leh, waa khatar. Laakiin xusuusnaada qaybta xusuusinta, Soomaalidu wax ma qori jirin. Waxa kaliya ee jiilba jiilka dhexlaya taariikhda jirta kaydkaas wuxuu ahay suugaanta. Muhiimadeeda koowaadna waa inay celiso afka iyo dhaqanka dadkaasu leeyahay. 2000 oo sano ka hor gabagii la tiriyey wuxuu maanta kuu sawirayaa wixii xilligaa jiray.
Waxaan rabaa abwaanada inaan weydiiyo hal su'aal oo ah: maxaa u xal ah ama baraarujin u ah dhalinta yacni ka sii jeestay suugaanta? Maxayse ka dhigan tahay ama dhiirigelin aad u sii laheedeen si ay u kobciyaan aqoontooda suugaaneed? Su-aashaas aa weydiin lahaa inay iga jawaabaan.
Qofkaas su-aashana weydiiyey waa mahadsan yahay. Dhalinyarada sidee baa loogu baraarujin karaa suugaanta? Dadka ugu fiican in lagu baraarujiyo iyaga wayaan ay anfacayso. Dadka waaweyn waaba iisheenoo waa tageen, waqtigoodii waayahoodiina way soo qaateen. Dhalinyarada suugaanta aan laba nooc u idhaahdo. Mid waa mid ah sidee bay u anfacaysaa oo maxay u taraysaa iyaga. Midna waa midda aan u malaynayo inuu ula jeedo ee ah sidee bay dhalinyarada suugaanta iyo qaabka loo sameeyo gabayadii iyo maansooyinka qaybihii maaragtay tixdii sidee bay maaragtay ay ku baran karaan. Middaa hore ee ah maxay u taraysaa iyo iyaga in lagu waaniyo oo loo sheego, muhiim bay noo tahay suugaanta. Xigmad iyo maaragtay macnaha oo dhan iyo afka qiimihiisuba iyada ayuu ku jiraa. Waxay yidhaahdeen suugaanyahanadu ama dadka waaweyne, hadalka haddii uu caano noqon lahaa hadalku, suugaantuna labeentii ayay noqon lahayd bay yidhaahdeen. Marka labeentu qiimaheeda waynu ognahay soomaha. Marka subagga waxa uu ka yimaado waa labeenta, oo caanaha hadda marka la eego xoolaha geelu subag ma dhalo, laakiin sababta looda iyo adhigu ay subagga u dhalaan waa labeenley baa la yidhahdaa caanahooda. Marka halkaas ayuu subagu ka yimaadaa. Suugaantu waxaa la yidhaha hadalku hadduu caano noqon lahaa labeenta ayay noqon lahayd. Meeshaas waxaynu ka fahmaynaa wixii ugu qiimaha badnaa ee subagga ahaa inay tahay, wixii murtida iyo macnaha lahaa, wixii wax walba oo maaragtay wanaagsan kuu qaban lahaa, wixii aad wax ku hoga tusaalaysan lahayd. Hadal badan waxaa lagu soo koobi karaa murti yar ayaa maaragtay lagu soo koobi karaa. Marka taas waa muhiim bay kuu tahay. Iskuulladii oo kale iyo goobihii wax lagu baranayay aada uma daneeyaan dhallinyaradu, awood badan ma geliyaan, ma akhriyaan. Imtixaankan hadda ugu dambeeyey ee wasaaradda ee shalay soo gabagaboobay baan abwaan la socday iyo daawadayaal dhammaantiin. Maadada Soomaaliga imtixaanka loo keenay baan warqadiisii baan hayay oo xarumaha lagu gelayaan tegay. Imtixaanku marka la fiiriyo maadada iyo dhallinyaradu meesha ay joogaan, imtixaanku imtixaan caadi ahoo macquul ah ayuu ahaa, oo wixii manhajka ku yaalay iyo wixii ardayda loo dhigayay kama baxsanayn. Laakiin garaadka dhallinyarada maanta joogta ee TikToka iyo Facebooka ku jirta marka loo eego waa ku adka, waayo dhalinyaro maad suugaan akhrinaysa ima muuqato wax badan oo awood iyo waqti gelinaysa. Afsuuqii iyo teknolojiyada afka ay wadatay ayaa ku batay dadka, marka taasaa la raacay. Sidaa daraaddeed marka suugaanta muhiim ayay noo tahay. Tan ah hal abuurka haybad Ilaahay uu bixiyo way qofku inuu wax sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa ilaa afar nooc ayay yidhaahdaan dadka suugaanyahanada, ilaa afar nooc ayaa la yidhaahdaa. Midi waxaa la yidhahdaa hiddaa keenta, waa midka ugu adag ee ugu macnaha badan. Midi waxaa la yidhahdaa hibaa keenta, inuu qofku wax abuuro oo maaragtay hibuu Ilaahay u siiya. Hiddaa keena markaynu leenahay, Waa qofku dee aabbihii iyo awowgii iyo abtiyaashii inuu ka raaco. Hibadana waxaa weeye wax qofku isagu Ilaahay uu ku bilaabo, isaga uu Ilaahay siiyo, isaga ka bilowda, inta ka dambaysa ee uu dhalana ay kasii dhexli doonaan. Midi waxaa la yidhaahdaa waxaa keenta hibasho wax la yidhaahdo, oo qofku inuu ama aad u farxo ama aad uu xanaaqo oo kale ayuu iska burqadaa oo markaas maaragtay uu ka yimaada. Waxaana la yidhaahdaa farxaddaas iyo xanaaqaasi markay ka baaba'aan wax ma samayn karo inta ka dambaysa. Midda ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa habraac. Waxaad u malaysaa habraacu inuu aad u badan yahay. Dadka hadda waxbaan samaynaa yidhaahda, abwaankana waa joogaa guddoomiyihii, habraaca aad u badan, habraac baa keenaa la yidhahda. Qofku intuu barto qaababka wax loosoo sameeyo inuu raaco. Marka erey suugaaneedka iyo macnihii baa aad meesha uga maqan. Marka suugaanta qofka hadduu barto, miyiga tago oo maaragtay gobolladii tago oo bugaagta akhriyo, wax badan ayuu meeshaas ka heli karaa inuu hal abuurkii iyo sidii wax loo sameynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Xaashi, waxaan ka socdaa naadiga akhriska qoraalka Garaad Kobac. Marka hore waxaan u mahad celinayaa awaanada, Awaan Xirsi Dhuux iyo Awaan Maxamed Xuseen Tahliil. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa awaanada inaan weydiiyo hal su-aala oo wax badan igu soo noqotay oo maskaxda ka dhex guuhaysay. Su-aashaas waxaa waaye, maadaama awaanada ay yihiin dadka u taagan dhaqanka iyo suugaantiiyo mar kaste ilaalinta afka Soomaaliyeed, maxaa looga waayay jaamacadaha dalkeena in hal maado oo af Soomaali ah laga dhigo oo lagu soo daro si dhalinyarada ay u bartaan afkooda iyo dhaqankooda ay u bartaan?
Midda ugu dambeysa haddii aan ka jawaabo, waxaan is leeyahay guddoomiye, taas aniga si gaara ii khusaysaa oo ah ee waxbarashada maxaa jaamacadaha iyo loogu dhigi waayey. Aniga galabta jaamacadda aan anigu ka tirsanaya keliya uma hadlayo, jaamacadaha Soomaaliyeed oo dhan baan u hadlaya. Waqti wuu jiray dalka aan lagu dhigi jirin oo afka Soomaaliga iyo dhaqanka aan lagu dhigi jirin way jirtay. Jaamacadaha Ingiriiska iyo Maraykanka ku yaalaan lagu dhigo oo lagu dhigi jiray way jirtay. Maanta laakiin xaaladdu sidaa way ka duwan tahay. Jaamacadaha dalka maanta maada ahaan baa loo qaataa, waa lagu dhigaa. Ayada lafteeda marxalada soo martay. Mar waxaan soo marnay aan maadada dhigi jirnay, laakiin ayadoo Ingiriisi ku qoran oo haddana Soomaaliya ayaan dhigi jirnay. Maanta laakiin waxaan dhignaa buuggii oo af Soomaali ah oo suugaantiisii iyo taariikhdiisii iyo juqraafigii wixii isugu jiray iyo waayihii sooyaalkii bulshada iyo wixii oo dhan ay ku yaalaan ayaan maanta dhignaa. Aniga ka mid baan ahay dadka dhiga ee maanta maaragtay jaamacadaha ka dhiga, qayb baan ka ahay. Marka waa la dhigaa, jaamacaduhu waa dhigaan maanta. Inta aan dhiginna waxaan ku baraarujinaynaa inay ardayda Soomaaliyeed iyadana ay u faa'iideeyaan. Waa mahadsantihiin.
Hal su-aalaa qabaa oo waxaan rabaa inaan weydiiyo Abwaan Xirsi Dhuux si qaab yani khaasatan annagoo og Soomaalida inay yihiin soo jireen suugaanyahana, haddana waxaa jirta dhalinyaro badan oo hadda jiro oo aan dhihi karo anigu waa ka mid ahay jecel inay noqdaan sida adinka oo kale meesha inoo fadhiyay kuwa badan. Ma jirtaa shuruudo kaasi qofka lagu dhihi karo abwaan waaye? Goormase la dhihi karaa qofka abwaan waaye? Inuu intaas waa.
Marka hore haddii aan ka jawaabo midda suugaanta, maanso, maanso, maan so waa hilib maskaxeed, hilib maskaxeed. Socdu waa hilib, maankuna waa maan. Maanso yahan kow, abwaan labo, mu'alif saddex ama ta'liif, hal abuur. Abwaanku sida aan sheegay waa qaacido sare oo ku saabsan inuu gabyo kuma xirna, inuu geedaha qorqoro kuma xirna, farshaxaniiste inuu yahay kuma xirna, qoraabuug inuu yahay kuma xirna. Wuxuu ku xiran yahay inuu xikmad saaxiib u yahay, awoodana inuu laba dal ama laba dad nabadeeyo. Kaasi waa kaas. Waxaa kuu soo haray kuwan kaloo dhan waxaan ka soo qaadanaynaa maansoyahanka, ama ha baraanburo ama hees ha tiriyo ama wax kale ha sameeyo. Waxay ku kala tagaan waa yooltoogadka. Qof kasta oo dadaalaana wuxuu gaari karaa marka ay ka dhab tahay waxa uu u socdo inuu yaqaano oo uu rabo inuu ka mira dhaliyo. Tusaale ahaan, naadigani waxay rabaan inay ka mira dhaliyaan, inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyaan, inay fahamsiiyaan waxa qoraalku macnaha uu dadka u leeyahay. Marka mar kasta oo aad wax tirin karto, horta marka hore waxaad samaysaa meel aad ka duusho iyo meel aad ku duusho. Waxaan hubaa hal sano keliya haddaad ku jirto Dagaalkaas ood meelna weerarka ka qaado, meelna aad u socotid, inaad gaarayso insha Allahu tacaala hadafkaas. Hal abuurkuna waxaa weeye sida dadku uu u kala bedelan yahay midabkiisu ayuu u kala bedelan yahay. Dadku mar walba laba gabayoo isku miisaana ma tirinaysid, laba baraanburoo isku miisaana ma tirin kartid, laba jiifto isku nuuca ma tirin kartid. Mid kasta waxa weeye muhiimad gaar uu leeyahay. Marka dadaal samayna, muhiimaddana waad gaaraysaa. Iskuna day inaad uga gudubto xagga abwaannimada. Xagga abwaannimada wax tirinta kaliya maaha. Nin aan wax tirinaynin oo laba erey isa saari karin ayaa loo aqoonsan yahay inuu nin abwaano yahay oo yani waa farsamo yaqaan. Si kale haddaan kugu sheego, waa farsamo yaqaan. Waa wiilkaan yidhi aniga carrada ka abwaanahoo kale. Markaas waxbuu isku dardaray, waana laga aqbali karay. Macnuhu waxa weeye haddii uu mar uu qaacido inta jeexo uu dad hogaaminayo, waxa uu dadka ku injineer waayaan umalaynaa afka qalaadna injineer abwaan macnihiisu inay injineer iska taan umalaynaa. Marka waa sidaasoo kale. Marka waad gaaraysaa insha Allahu tacaala, waana fiican tahay.
Su-aashayda waxaan weydiinayaa aniga Abwaan Xirsi Dhuux. Abwaanku wuxuu yiri markii uu nabadda ka hadlayay, markii aan soo hana qaado aabihii waxaa lahaa war nabad ma sheegtay, aabihiisna sidoo kale waxaa lahaa war nabad ma sheegtay. Anagu qolamidaan nahay, sidaas waan ku garaacsanay. Soomaaliya taariikhdeeda markaan dib u raacno, waqtiga inta hadda laisku raacsan yahay waa xilli ay gumaysi la daalaadhacayday. Markii gumaysi iska dulqaaday ay istiri bal adigu raadi dadka kaa maqan iyo dadka kaa maqan, oo markaas way dagaallo kala gashay. Kadib iyadaa siyaasadda lagu fashilo oo dagaal kala soqoyo gashay. Kadib arrimo kalaa soo baxay iyo ururo kaleeta iyo waxyaabo kale oo aanu garanayn. Marka markii ereygaas luqad ahaan la fasiro, nabad ma sheegtay oo weydiin ah wax la raadinayo luqad ahaan ku noqonayo, iyo markii aan taariikhda sida ay u dhiganta aan isku raadino soo noqon wayaan, macnaheedu ma la isdhihi karaa Soomaalidu marka hore nabadda la qaybsadayba ka qadabo oo weligeedba ama suugaan abwaan haboga ha ka hadlo ama cid kale afyaqaan ha ka hadle, nabaddu weligeedba lama arago, marka hore anbana qayb ahaanba ka qadnabo. Markii ereygaas war nabad ma sheegtay wixii maqnaayo calaam su-aalku saaran tahay iyo taariikhdeeda marka laisku dabaqo, intaasoo weydiinaya abwaan Xirsi Dhuux, waxaan si gaar weydiinaya. Aad waa mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadha kale su-aasheedu waxay ahayd nabad ma sheegtay. Nabad ma sheegtay mar haddii la yidhaahdo dhiilaa taagan horta, ilaa sidii loo waday ay salaantoo kale iska noqoto, salaantoo kale nabad ma sheegtay in yani warkiiba uu ka bilowdo. Marka jawaabteedu waxay ahaan jirtay wax dareena ma sheegin haddii meeshaas markaas xaalku uu qabow yahay. Haddii kale inuu markiiba qofku la soo boodo xagga halka ka dhacayo, ceelkii laba nimaa isku dishayo, hebel ratiya qaniinayo, ma fahamte? Marka Soomaalidu waxa weeye ehel nabadeed ma ahayn xaqiiqa haddaan saa irado. Ehel nabadeed waa jireen dad xalaal cuna oo wanaagsan oo weligood oo duca iyo inkaarba leh oo tuftoodu ay kacdo oo cajiib ah, laakiin waxaan nahay dad geel baadi ah. Hadda ka hor gabay aan tiriyey oo jacayl beenayaanoo waqtiga nooga baabi'in halkudhig ay u ahayd. Waxaan nahay dad geel baadi ah iyo gabar la soo boobay intay xero ka soo buuxsadeen badi awowgoodii burcadnimo in badan lagu korsho bililiqiistaa. War Soomaalidu haddaysan isdilayn Shiinaha waa ka badnaan lahayd. Hadda aqoonad saaxiib u tihiin gobolka Mudug oo kaliya ayaan aniga iyo Sangub waxaan ka samaynay ee muxuu ahaa aan fiirinay. Waxaan dhahnay 1000 sano ka hor ama ayaa waxaa lagu dilay maalin ka mid ah ama bil ka mid ah ama sanad ka mid ah 100 qofood. 100kaas qofood kunkaan sano imisay dhali lahaayeen, imise firay samayn lahaayeen? 18 milyan waa la iyo 20 milyan hadda Soomaali, 30 milyan badiyo faano faanka iyo dhotookhda cajiiban ku nahaye, 50 milyanaan nahay dheh. Waxa weeye dad uun karaahiyaa oo asbaxa oo isla fiican oo ayagu cajiib isla ah oon caqli kala celinayn oon cilmi kala celinayn oo nin walbaa nin uu yani u dudayo oo isdilaya oo aan yani waa dhibaato waaye. Waalkeen waxaan adduunka dhan waxaan uga harnay dagaal. Geel baasoo madaxyo dheerdheer oo cajiiba annaga iyo Carabtaba eber isaga dheernaa. Carabta waa nala mid, waxba nagama roona, waa ku dhaaranayaan geela. War geelaan baas oo la isku laayey isaga dhanba xoolaha haddii laga saaro maxaa dhacaya? Mana saari karno oo noloshii uu kow u yahay. Marka yani dadkaani waa dad isgaabiyey, waa dad warkoodii oo dhan inta tabar kale waaye nabad ma sheegtay ku aruuray abaayo, nabad ma sheegtay, nabad marka nabad ma sheegtay meeqa sanaan wadaynaa? Hadda waayahan dambe waaba laga elbaxo, assalaamu calaykum aa la yidhaahdaa. Ilaahay nabadda hana siiyo. Xaqiiqatan waa burburkii kabacdi assalaamu calaykum wixii ka horeeya Xamarna waxay leed hoodi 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 hoodi. Ma aqaan hadda ma af Sawaaxiliya, ma Soomaaliya, Bangaladesh miya, ma aqaan hoodi hoodi waxay tahay. Xamarna hoodi hoodii laheed, haddaa ka baxdo ee magaaladana nabad ma sheegtay laheed. Hadda assalaamu calaykum, yani ducadaasa Ilaahay noo aqbalo insha Allahu tacaala. Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Shidaalka aan la soo baxno iyo macdanta dalkeena nimcaa fadhisan leeyaanaan wadin.